Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Hooyadeeda Jacaylka. Please, haddaad nagu cusubtay, subscribe, share and like. Waxaan idiin soo gudbin doonaa alaaba barnaamijyada nooga barateen. Inkastoo wiigii lasoo dhaafay aanan update hayn, waxaan insha Allah idiin ballan qaadanay inaan update noqono oo si joogta aan wax idinku soo gelino. Idinkuna dhiirigelintiina nala garab istaaga, barnaamijyada noo share gareeya, like noo saara, subscribe noo saara, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijka markaan soo gudbino. Waxaan idiin wadnaa qaybtii labaad ee barbaarinta caruurta. Maalintii koowaad waxaan idiin soo barnaamij baa kow soo gelinay ah barbaarinta caruurta intaanu ilmuhu gaarin age school. Maanta waxaan idiin wadaa shan qodob oo yaroo koob kooban oo intii aqoontayda aan, maxaa la yirahdaa, isleeyahay bulshada uga faa'iiday, waayo bulsha halkay ka dhisantaa unugeedu waa qoys, caruur. Kadib
Qodoban halkan idinku soo ururiyaan, idinku soo gudbin doonaa. Waxaa kamid ah number 1, shantaa qodob. Ilmaha marka iskuulka uu u bilaamaad geysid ilmahaas, aad iskuul geysid ilmahaagaas, waalid, hooyayaab, kolba kiyaa tahay, la sheekaysto ilmahaaga oo u diyaari iskuulka, la sheekaysi, xiriir fiican labadiina ha idin dhex maro. Ilmahaaga hadduu shaqaale kuu jooga ama cid kaloo ilo ku caawisa haddii kuu joogta, ha ku hadlaynin. Iskuulka markuu u baxayo salaada hore xilliguu tegayo, haddii geli hore tahay, haddii geli dambe tahay, adugu diyaari buugtiisa ee wuxuu cuni lahaa, buusradiisa iyo musaaciisa uu diyaari markay aadayaan iskuulka. Ilmaha markuu xilli uu iskuulka uu tegayo, cunto fiican oo ku habboon siisay, waayo ilmuhu markuu sii dargo ayuu fahankiisuna wacnaanaya, galaaskana active buu ka dhexaanaya intuu galaaska ku jiro. Lambar 2, ilmaha waalid ha ciqaabin. Caruurta markay iskuulka aydka yihiin aad bay qalqaalo yihiin, dabeecado kala duwan bay lasoo baxayaan. Markaad ilmaha wax khalad ku aragtid ama wax edeb daraa ku aragtid, ha ciqaabin, waayo ciqaabta xubma soo kordhinayso. Tusaale ahaan, ilmihiiba khalad sameeyey, wax xun buu sameeyey, wax buu jebiyey, wax buu caayey, waxaanaad u bogan bu adigu sameeyey, wuxuu doono ha noqdo, whatever. Ilmaha xabsi marka hore, ilmo qof dhan oo khalad galay haddaad habsiisid, dhulkashtid, kadib soo fadhiisa hooyo si degan oo macnihii macquula oon hifitaan iyo maagitaan toona ku jirin ilmaha u sheeg. Markuu weliba aad habsiiso, dhulkatid, aad xoogaa joogtid, kadib waxaa ku tahay: "Hooyo macaan ama aaba macaan, waxay waxaas laga wanaagsan, waxaa ku bedel, please, mar dambe waxaa ha samayn. Haddaa waxaa samaysid, ciqaabtaada waxay noqotay guriga wali fuulay saaray, ciqaabtaada wuxuu jecel oo kale, waxaas iyo waxaas oo kale ayaad waaysa. Hooyo, ha samaynin, ha isku dayin mar dambe," adoo dhoola cadaynaya ilmihii. Markaad u dhamaysid waanadaas wanaagsan ee ah ha samayn waxaas, kadib ilmahaaga sii dhunko. Ilmahaas wuxuu noqonaya mid caqli ahaan iyo cilmi ahaan buu dhisan, ilmo kalsooni qaba, xiriirkana waa wanaagsanaanaya. Insha Allah bismillahi karim, ilmo akhlaaqsan baad soo saarta. Number 3, ilmahaaga jacayl sii, si niyad ahaan uu dhismo. Ilmahaaga jacayl sii markaad aragtid guriga idinkoo dhex marayo, markuu hurdo habeenkii, ilmaha sii dhunko markuu seexanayo. Aala waqtiga ugu badan siiba hooyo, maadaama bulshada Soomaalida hooyadu, maxaa la yirahdaa, ay badanka caruurta u xilsa caruurteena sida Soomaalida kuwa dadka bulshada wada saamaleela caruurta oo kale isticmaal. 9 o'clock ilmahaaga seexi, cunto fiican sii, habsii. Qofka ugu dambeeyaana ilmaha uga arkaan ha noqdaan, qofka ugu horeeya subaxii ay arkaan hooyo ama aabo adiga noqo. Muhiim bay noo tahay in caruurteena ku tabcno si wax kasta oo khaldan bulshadeena aynu toosino. Ilmaha jacayl sii, hooyo waan ku jecelahay. Ilmaha caayin, ilmaha meelaha aad fadhi ku diri ama gurigii waxaas ku jiro ka fogay. Ilmaha isagoo yar inta iskuulka jiro qabiil iyo waxaan dhaqanka u leenahay ka dulsheeg. Ilmaha naxariis iyo wanaag ku kor hooyo. Insha Allah bismillahi kariim waad ku guuleysanaysa hooyo aabo. Number 4, ilmahaaga weydii. Ilmahaaga iskuulka markuu ka yimaado, bulshadeenu badanka qodobkaasi total weynaga maqay. La sheekayso maalinkaaga hooyasuu ahaa iskuulka, maxaad kala kulantay? Waayo ilmahani laga yaabo inuu dhibaata iskuulka ku haysato, laga yaabo waxaanu ka heli maanta inuu kusoo arkay, laga yaabo ilmo kaloo yar idab daran inay classmate leeyihiin. Wixii jira ilmahan markaad la sheekeysatid, maalinka uu kuu yimaado, dareyskii ka siibtid, la fadhiisatid 30 minutes, "Hooyo maxaad heblaayo ama hebelow, maanta iskuulkaaga imse xiisada baqaatay? Maanta maxaa kugu dhacay? Maanta maxaa aragtay? Maxaa kugu cusbaa?" Wuxuu kuu sheegay haddii la dulmiyo la maagay, wuxuu kuu sheegay macalinka ku cusbaa, wuxuu kuu sheegay wax khaldan hadday galaaskaa ka dhaceen iyo wixii wanaagii sharabo uu ilmahaasi soo arkay, waaliduu kuu sheegay. Marka ilmahaaga marka iskuulka ka yimaado, 30 minute, 20 minute la fadhiiso, xilliga aad taan soo heshid ka warayso maalinka iskuulkiisa soo ahaa ilmahaas.
Ilmahaaga xiriir fiican la yeelo, macalimiinta classmateka uu leeyahay xiriir fiican la yeelo. Wiigii laba jeer ugu yaraan waana telefoon, haddaad haleeli inaad lugtaada ugu tegi karin ama aad gaari qaadan karin, waa inaad telefoon kala hadashaa macalimiintiisa khaaska ilmahaaga oo waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa, ilmahan inuu happy ku yahay iskuulka inuu dhigto, macalimiintiisa kala duwan waa inaad xiriir toosa la yeelataa ilaa maamulahaaga, ilaa maamulahaaga ilmaha. Qodobka ugu dambeeya shanaad, waalid, ilmahaaga ka taxadir, very important kanba ah waalidiinta Soomaaliyeed.
Ilmahaaga waalid ka taxadir waxyaaba. Qodobka ugu dambeeya shanaad waa very important. Waalid, waalidiinteena Soomaaliyeed, aabiyo hooyaba kolba kii ilma korinaysiiba, hooyooyinku maadaamay u badan yihiin barbaarinta caruurta, badanka hooyada gurigii ay joogto, waxaan kugula talin lahaa qodobkan aada uga taxadir. Ilmahaaga in lagu hayo wax la yidhahda qalbi ka dhaawac ama af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa, bullying, cyber bullying. Ilmahaasi macnihii waxyaabo bandhigyo aqoon urursi badan oo la sameeyey waxa la ogaada caruurta lagu dhigo iskuulka ama lagu handado ama lagu dhaawaco caqligooda ama magacyo xunxun loogu yeedho ama naanaysyo xunxun loogu yeedho ama lagu dilo ama ilmo ka yaro xoogweyne ku dilo ama adigu waxun ama koox wada qabato ama wax adigu ilmahaasi waalidkii aanu ka warhayn oo iskuulka oo dhibaata waxbarashadiisa ka baxsan oo xun oo caqligiisa wuxuu yeelaya ilmahay soo gaadhaan yaraantiisa intuu iskuulka uu yaryahay, ilmahaasi guud ahaan waxbarashada wuu ku fashilbaa. Ilmaha ugu fiican waa hadduu standard eight ku fashilmo. Marka ilmahaaga in bullying lagu hayo ogow. Ilmahaaga marka qodobkii hore qodobkan la xiriira ee la sheekayso maalinka iskuulkiisa wax kasoo baxo. Ilmahaagu hadduu kuu sheego, tusaale ahaan ilmo galaaska lamid ah ama iskuulkaagu dhigta oo handada, caaya, magac hilib hadduu xitaa leeyahay ku caaya, meel kale hadduu iinka leeyahay, maalin gaaran kasoo hadlay, naafa hadduu yahay, waxaa magacaanu ka raalihayn ilmaha haddii loogu yeedho intuu iskuulka dhiganayo, dhaawac maskaxeeda weyn bay u keentaa iyo hanjab ilmahaas. Waa waxyaabaha caruurta ku kalifa inay waxbarashada ku guuldaraystaan ayna sii wadin. Marka haddii ka taxadir, haddii aad ilmahaagaas uu kuu sheego wax handadaad ah oo iskuulkaa ku sameeyo ama caruur asaga lamida ama qaar kale xitaa, waalid waxaad ka taxadirtaa hadduu ilmahaagaas maalintaa kuusoo sheego laba kooxood ama laba ciyaalo kale isleynayo oo ilmo hortiisa lagu dilo galaaskooda oo kale ayagoo la dilayo ama la dhaawacayo uu arko, ama ilmo kaloo la handadayo, la caayayo uu arko, ama naanaysiiyo waxaanu ka raalihayn lagu yiri, ogow waalid, ilmahaaga caafimaadkiisa waxbaa u dhumayo, waxbarashadiisa waxbaa u dhumayo, koritaanka maskaxdiisa waxbaa u dhumayo. Hadiyada ugu qaalisano Ilaahayna siiyo waa ubad. Waxa weeye bulshadan waxa ugu muhiimsan, tiirka dhexaadkeedaan odhan karnaa waa ilmaha. Waa inaad ka taxadirtaa iskuulka haddaad mar iyo laba uga digtid oo ilmahaaga handadaad lagu hayo ama bullying lagu sameynayo, ma aha kii ilmahaagu dhigan lahaa. Ka bedelo, ka kaxayso, ha u dul qaadanin in ilmahaaga meel lagu handadayo oo dhibaato kaga soo kulmayo. Waayo iskuulka lacag baad ku bixisaa, time baad ku bixisaa, ilmahaaga weeye, futurekaaga weeye, jacaylkaaga weeye, adduunyadaada iyo aakhiradaada weeye ilmahaagu. Adaa adduunyadan keenu mas-uulka ah, adiga iyo aabihiisa go-aansada inay qoys noqotaan baa mas-uulka ah. Waxaa xaq ilmahan kuugu leeyahay inaad waalid, Ilaahay ciduu doonu siiya ilmaha, laakiin waxaa mas-uuliyadda koowaad ah inaad waalid wacan noqoto iyo waalid xun. Ilmaha yar dunida Ilaahay kasoo idinkaa keenay, mas-uul ka noqo. Meel xun ha u quurin, iskuul aan ku habboonan ha geynin. Ilmahaas aada iyo aada dhaqdhaqaaqa iskuulka uu kala socdo, siiba ilmahaas intuu yaryahay uu 7 jir ilaa iyo 13 jir yahay ee caruuruhis handadaan, la soco ilmahaaga, ka taxadir, warayso. Taasna waxay la xiriiraysaa, daawadayaal, qodobkeenii hore ahaa ilmaha iyo waalidku markuu connection fiican ka dhexeeyo, wixii allaaliya wixii ilmahaas kusoo kordha waalid waad ogaanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idin rajeynayaa hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan idin tahay, hadday habeen tahayna inay habeen fiican idin tahay, insha Allah. Wiigagan xanuun iyo waxbaa jiray, soo duceeya. Update baan noqon doonaa, idinkuna nala orda, share gareeya, like gareeya. Waxaad ku farxdaan baan heli, aad ku farxdaan baan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastaa joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In badan baan idin jecel lahay.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo.
Indhaha qalbiga eeg ma fogo, waxaan yaragabo.